Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaali waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta qaaliga, Telegram channelka hataa ku jirin kusoo biira, muuqaalkiisa ayuu yaalaa, waayo halkaas waxaa kusoo gudbiyaa wax walbo oo aad iyo aad u muhiim ah oo sida online lacag loogu sameeyaa. Sidoo kale Telegram haddaa isticmaalay, WhatsApp group kusoo biira oo commentiga yaala, halkaasaa kasoo joogin karin kartaa, asna aaga soo biiri kartaa haddaa Telegram isticmaalin. Okay, asxaabta kale, maanta runtii waxaan rabaa insha Allah inaa arday lacag withdraw gareyno, oo sorry, asaa mar hore withdraw gareysto, laakiin inaad usoo bedelno oo Zaad ahaan oogu dirno ayaan rabnaa. Runtii asxaabta kale, dad waxaa jira oo runtii isoo weydiinayaan, ani sarifle kale isoo weydiinayaan. Anoo hadda maanta idiin fududeeyey inaa lacagta idiin soo bixiyo ama idiin sarifo ama lacagna idiin deposit gareeyo, adoo waxba kaa khaldamaynin, ayaa qofkii oo sarifle kale ku weydiina karoon. Caadi waaye, waa i weydi kartaa, waa u tilmaamaa ani, laakiin ani ma dhahay lambarkaas sariflahaas la xiriira waayo, laakiin aniga waxaa ku tilmaamaa qaabab kale adi u sarifan karto, YouTube-ka ka raadsanay wana ma fahantadi? Hadhow wixii kaaga yimaadana adi leewaay, aan wax shaqeey ma kulihi, laakiin wixii aadan fahmin ani kaa caawi karaa mar walba. Markii aan war idinku daalina, ardaygana inaad lacag kusoo sarifi rabaa, lacagtaas inaad Zaad ahaan oogu soo bedelo. Marka kule codow oo macnaha iisoo diray lambarkaaga, kule lambarkiis mar hore iisoo qoray, markaad lacagta u diri doonaa. Marka asxaabta qaaliga, runtii ardaygan waxaa isla eegi doonaa lacagta withdraw garaystay ayaan fiirin doonaa insha Allah, si toos ah inay success noqotay iyo in kale eegi doonaa. Asxaabta qaaliga, ardaygan runtii wuxuu withdraw garaystay $33 ah. Runtii maasha Allah, akoonkiisana lacag fiican oogu jirto. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa dhammaanteena sidaan camal ooga wada faa'iidaysan doontaan. Balse intaan muuqaalkan si gudaha aan markaas ugu gudgelin oo muuqaalka aan nuxurkiisa taabanin, ugu horeyn ardaygana lacagta u diri doonaa. Fadlan si caadi ah aan iskula socono. Asxaabta qaaliga, kan mooho aa dhihi rabaa, lambarka iska xaqiiji rabaa. Runtii hadduu haa hadduu idhahno, waxaan rabaa inaan lacagtiisa toos oogu diro Zaadkiisa, lambarkiisa, lacagtiisa asaa shaqaystay. Keliya anaga waa usoo bedeloynaa, waa usoo sarifoynaa mooye, lacagtan asaa shaqaystay, maasha Allah, si xornimo ku shaqaystay. Marka waxaa ii kaadiyaa. Asxaabta qaaliga, wax yar dulqaata. Kuley asna fariintii wax yar waa fariintii way gaartay, laakiin weli ma fiirin fariinta. Asxaabta qaaliga, ardaygan runtii weli fariinta ma fiirinin, oo haddii uu fiirin lahaa tabcan waab ila soo hadli lahaaye. Alxaasil lambarka koley waxaan filaa waxaa soo baxaya Sacad Faysal aa soo baxayo, automatic lambarkiisa ugu diri doonaa. Lambarkoo ii soo qortay Sacad Faysal aa soo baxayo. Asxaabta qaaliga, si caadi ah anoo waxba jarin waxba sameynin lacagtiisa automatic ugu diri doonaa. Asxaabta kale, runtii inaa maanta adoo shaqeysa, maanta inaa mobile iyo internet adoo haysto oo haddana aad leedahay shaqa la'aan ah, maalintii $10, $30, $40, $50, $100 waxaa rabtaa samayn kartaa. Suuqaan adi cid oo ku dhehayso suuqan kaleex ku dhehayso ama suuqan xilligan waa la joojiye ku dhehayso ma jiro, adi lee daali karo, mafahantaadi? Qaybta koorsadan waa kusoo biiri kartiin, waa idin sheegay koorsooyin waxaa idin diyaariyey free ah, Telegram idinku diyaariyey. Ardayda aysan ku jirin Telegramkaasi fadlan ha kusoo biiraan oo si free ah. Telegramka public maaha, marka anaa ila soo xiriiraya kadib le kugu soo dari karaan, mafahanta? Telegram markaa kusoo biirta ama WhatsApp group, halkaas WhatsAppka ka heli kartaa. Sidoo kale commentiga suuqana linkigiis commentiga waa idin soo dhigi doonaa iyo Telegramka WhatsApp groupka intaba insha Allah. Marka PIN-kaa geli doonaa asxaabta qale, PIN-kana waa idinka qarin doonaa. Asxaabta qaaliga, waa diray, waa ujeeda magaciya ii soo baxay, waana saxan yahay maasha Allah. Marka waxaa sameyn doonaa sawira uu qaadi doonaa. Asxaabta qaaliga, ma aragtaa dhihi doonaa, ka fiirsa dhihi doonaa. Waa ka asaa ay dhihi doona waa arkay iyo ma arkin. Asxaabta qaaliga, runtii haddii ilaahay karaal noqdo, qof walba waxaa rajeynaa insha Allah Telegramkeyga ama YouTube-keyga ku xiran inuusan dhihin ani meeshaan waxba kama faa'iidin, lacag ma sameynin, waqtiga igaaga lumay, inuusan dhihin aan karabaa. Ani waxaan rabaa inaa ila shaqaystiin.
Oo aniga maanta waxaan samaynaya ila samaysiin. Aniga runtii waxa aniga maanta suuqan waxa xirfad ani aan u leeyahay aan soo bartay idinkama hakarnin, waa idin soo diyaariy. Dadka Telegram oo koorsada ku jiraana runtii aad dareemi karo koorsooyinka siday u qurux badan yihiin, siday u dheer yihiin, qaabka aan ardayda si fiican ugu fahansiinayo. Runtii waxaa ka sheekey karo dadka ku jira gruupka koorsada, dadkaasaa aad u fahmi karo. Dadka kale weli kuma aysan soo biirin. Haddaa kusoo biirta runtii xornimo waxaa dareemi doontaa, xornimo dhaqaalaa dareemi doontaa, ma fahanta? Koorsooyinka fiiri, lacag kaama xigto, wax lacag baraatee ma lagaaga baahna, waa lagu diiwaangelinaa laguma dhahayo. Yaa koorsooyinka inta aad baranaysa lacagaa lagaaga baahan yahay laguma dhahayo, markii lagugu daray lacagaa laguma dhahayo. Keliya akoon soo samayso, qof diyaarsan inuu shaqeysto diyaar u ah soo noqo, Telegram kusoo biir, channelkeena kusoo biir, YouTube subscribe saaro, nagu soo biir, akoon soo samayso. Linkiga commentiga waa kusoo dhigaa, Telegramka, WhatsApp group intaba. Kadib akoon markaa soo samayso, lacagtaa ku shaqaysan lahayd waa muhiim, waayo lacagtaa ku trade gareyn lahayd haddaadan haysanin suuqa maxaa ka qabanaya marka? Maxaa ku shaqaysanaya? Waa su'aale. Marka inaa muhiimadda waa inaa lacagtaa ku trade gareyn lahayd aa soo diyaarsta. Muuqaalaha idin tilmaamaa soo daawada, akoon soo samaysta Telegramkiina, Telegram kusoo biira. Sidoo kale signaalan waa qaadanaa maalin ah oo asna free ah, koorsooyin free ah intaba, ma fahanta? Signaalska subaxii 3 saac bar waaye. Telegramka signaalka Telegramka muuqaalka hoostiisa yaal markaa kaga soo biirta, halkaasaa ka arki doontaa. Sidoo kale Telegram haddaa isticmaal habeenkii 3 saac bar asna signal la qaadanaa 9-kii bar habeennimo. Okay, halkee ku qaadanaa marka? WhatsApp groupka ku qaadanaa. Dadkan Telegram isticmaalin halkaasaa kaga soo biiraano. Ardaygan codow iisoo diray, codkiyaa dhegeysan doona insha Allah. Okay, asxaabta qaaliga, inuu lacagta arkay iyo in kale iska weydii doonaa, waayo macnaha lacagtiisa inkastoo aan u dirnay, balse waxaan rabnaa inaan si fiican u xaqiijino inuu lacagtiisa haysto ardaygan, oo ay si nadiif ah lacagtiisa loogu soo sarifay, zaadkiisana ugu soo dhacday ayaan eegi doonaa.
Haa walaal, waan ark, way soo gaadhay sax. Mahadsan.
Ay asxaabta qaaliga, waa arkay umaleyna ardayga, maasha Allah. Runtii akoonkiisa maasha Allah lacag fiican ugu sii jirto, maasha Allah sii dhaha. Insha Allah waxaa u rajeynaynaa inuu inala shaqaysto. Marka qof walba waxaa rabaa insha Allah, runtii dad badana kula soo hadlaayo, keliya hadal keliya wax matalaya. Meeshan go'aana lagaa rabaa suuqan inaad ka shaqaysato. Sheekh, go'aan shaqo ka soo dhigo, ma fahantadi? Shaqo waa usoo shaqo tagi kartaa suuqa, ma fahantadi? Maalinka haddaa maanta kaga xisaabtanto adoo iswaalin $30 iska dhaaf, waa lacag badan. $20 haddaa maalinkii kaga xisaabtanto, asxaabta qaaliga, bishii 600 haysta. 600 maanta qof ku xisaabtamaayo badrooni waaye aa dhihi karaa, ma fahanta? $20 haddaa maanta aa kaga xisaabtanto suuqa wax weyn iska badaa. Fiir, $20 maanta qof maanta oo laba xaas saddex xaas leh inay kaafinaysa aan hataa u maleyna, keligiis iska badaayay. Yaa hadduu keligiis hadduu yahay iska dhaaf waayba. Marka asxaabta qaaliga, waxaa rajeynaya insha Allah inaa idinkana ila dadaali doontaan. Waxaan go'aanay u baahan yihiin si fududa ku fahmi. Dad badanna waxay isleeyihiin ustaad horta marka horta inaa waxaan wax adag ma aha. Asxaabta qaaliga, mideeda kale dad badanna waxay leeyihiin ustaad inaa kusoo biiro soo waxyaabo oo sharci maligiga baana. Aan mar hore macnaha idin sheegay mobile, internet iyo lacagtaa ku shaqaysan lahayd. Intaas ma haysataa? Soo gal suuqa, cid kaa xigta male, adila isxayiro. Koorso fiiri maanta koorsooyinka dadka qaar oo koorsooyinka tradingka markay raadiyaan, wallahi asxaabta qaaliga waa soo raadin kartiin, lacagaa laydinka qaadaa, lacago badanaa dadka laga qaadaa. Anoo aan marka insha Allah si free idinku diyaariyey, dhammaantiin dadaala. Intaasna waxaa macnaha maadaama idinka asxaabteyda oo maanta intaan isoo gaarsiiyaa tihiin, mafahantaday? Waana laysku leeyahay waxaas. Insha Allah hadan muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Ardayda cusub oo aan weli kusoo biirin maxaa tala ee aan siinaa, iyo sidoo kale ardayda ku jirta? Asxaabta qaaliga, Telegramkan muuqaalka hoostiis ayuu yaalaa. Markaa kusoo biirto waxaa sameyn doontaa insha Allah muuqaaladana soo daawan doontaa. Runtii dad badana waxay dhahaan ustaad sariifle kale, sariifle kale haddaa rabtid, labadan muuqaal waxaa kaga soo hadlay sida lacag loo dhigto oo adoo applicationka sarifan karo. Waa kan mujeedaa, soo daabo, soo dhigo. Haddaa fahmi weysid haystahluukeyn, lacagtaadaas ka qaldan, nala soo xiriir aan kugu soo shubno. Balse haddaa fahansan tahay ama aad dhigan karto, maasha Allah waa runtii. Wallahi asxaabta qaali kabta maa.
Asalaamu calaykum.
Marka waxaa soo samayn doontiin dadka cusub muuqaalkan ay ku qoran tahay sidee akoont u samaystaa iyo sidee lacag ila samayn kartaa. Labada muuqaal ugu muhiimsan oo aan soo dhigay Telegramka iyo sidoo kale WhatsApp groupka intaba. Okay, WhatsApp group haddaa ku jirto waa soo dhigi doonaa muuqaaladan. Sidoo kale waxaa kaloo soo dhigi doonaa labada muuqaal Ayaa ayagana ugu muhiimsan iyo linkiga suuqa. WhatsApp group sidan camal ah markaas idinku soo dhigi doonaa. Kadib insha Allah markaa muuqaaladaas soo fahanto, linkiga suuqan bartaana ay idin soo dhigay, Telegramka, WhatsApp group iyo commentigana waa idin soo dhigay. Telegramka signalka haddaa u baahan tahay waa kusoo biiri kartaa. Midka koorsada laakiin waa gooni. Okay, midka koorsada qof walba kuma soo biiri karo. Ardayda diyaarka ah inay kusoo biiraan oo macnaha ay shuruudda soo buuxiyaan, ardaydaas bisa kusoo biiri karo, si free ugu soo dari doonaa. Okay, dad badan isweydiinayaan shuruudda. Shuruudda waxay tahay inaa akoon soo samaysato, lacagna soo dhigato, lacagtaa ku trade gareyn lahayd. Okay, intaasoo kaliya lagaa rabaa. Markaa soo samaysato, lacagtaada soo dhigato, qof diyaaraa tahay, group koorsada igu dar ay dhihi kartaa, mafahant? Laakiin qof aan diyaarsanayn ka waran? Koorsooyinkii waxay naqanayaan dhow koorsooyin bilaa micno dara ah. Koorsooyinka runtii waa koorsooyin qiimo badan oo haddana free ah, laakiin waxaan rabaa arday diyaarsan ay daacad ka tahay oo runtii igu xiran, ardaydaas xaq u leh, ma fahanteen? Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalka ma dheereyna, intaasa kusoo gogobeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.